Sida ugu dhaqsiyaha badan dadka wadankan laga diiday Soomaaliya ha loogu soo celiyo, maxaa yeelay waqti xaadirkan wadanku waa amni, wax dhibaato gebi ahaanba ka jira male iyo argagixiso toona. Hadalkaas waxaa yidhi madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay ahayd maalin ka duwan 10kii sane ugu dambeeyey ee Soomaalida ugu badan wadanka Jarmalka soo gashay, run ahaantii tir ahaana aad iyo aad waqti xaadirkan u kacday. Haddaba maanta waxaa kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadankan, waxaana run ahaantii arrimo badan ka wada hadleen, arrimahaasoo qaarna wanaagsanaayeen, qaarna run ahaantii aad iyo aad u dhiilo badnaayen, dad badan run ahaantii ka xanaajiseen. Kuwa wanaagsan waxay ahaayeen in Soomaalida wadankan run ahaantii waxyaala badan ay ka qabsadeen, dad luqada si fiican u bartay, horumar fiican ka gaadhay, jaamacada dhameeyey, waxna bartay. Arrinta kale layaab kale waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu sheegay in wadankan ay jiraan Soomaali aad u tiro badan oo wadanka gebi ahaanba uu diiday, siyaabo kala duwan loo diiday, kuwa dembiye galay iyo kuwa siyaabo kaleba loo diiday. Sidoo kalena uu madaxweynaha u sheegay in dadkaas la celinayo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu jawaabay jawaabtii ugu fududeed oo runaantii Soomaali badan ka cadhaysiisay, taasoo ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan qof kastoo wadanka laga diiday wadanka Soomaaliya laga soo xidho, taasoo ka dhigan qof kaste oo noocu doonaha loo diiday, siduu doonaha noqotee, oo wadanka gebi ahaanba laga diiday oon laga rabin, wuxuu tegi doonaa wadankii. Arrintan waxaa run ahaantii dood badan ka dhalisay dhammaan gudaha wadankan Soomaalida ku nool, maxaa yeele waqti xaadirka waxaa jooga wadanka Soomaaliya aad u tir badan oo siyaabo kala duwan loo diiday iyo kuwo badan oo dembi galay. Haddaba in wadankaa lagugu celiyo wax dhiba ma leh, laakiin waxaa run ahaantii aad u yaro xanuun badan dhalinyaro badan oo rafaad soo maray in haddana mar kale dib loogu celiyo meesha ka yimaadeen. Calaa kulli xaal, wararku way kala duwan yihiin, laakiin waxaan sugi doonaa warka saxda ah ee ugu dambeynta ee soo baxa. Maanta waxay isku afkarteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu arrintaas in meel la dhigay oo aan hadal dambe ka imanayn. Bes waxay sugnaa un jawaabta dadka la celin doono iyo listiga tirada intay tahay. Soomaalida videoga shargala Jarmalka joogtaa in badan waa soo kafaaxday, in badan waa soo shaqaysatay. Waqtiga waxaan gaarnay waqtigii aan dalkeena ku noqon lahayn oo aynu horumarka iyo habdhiska quruxda badan waddanka ka socdaan ka qayb qaadan lahayn. Waraad baan islaamaya, Soomaaliya noolaatay.